Arrinta Ceerigaabana kolba baaq baan anu ka jeediyey maalin dhaweyto, haddana meel fiican bay maraysaa oo saaka waa la xidhiidhay, waa deganayd maanta magaaladu. Aad baan uga mahadnaqayaa fadhigan ballaaran iyo kulankan aan maanta nagu soo dhaweyseen. Waa idinka mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kolbana iima aha Nairobi safarkii u horreeyey oo aan ku imaado. Safarkii ka horreeyey oo aan ku imaado wuxuu ahaa safar kan oo kale ah oo laigu soo dhaweeyey. Waan badnayn, ismo badan baanu ahayn. Marka waxaan u soconnay arrin qaaraan ah oo aanu guraynay. Dhul badan baanu soo marnay. Waxaan ka soo bilownay Puntland, waxaan ka soo bilownay Xamar. Meesha u dambeysay waan isku hadlaynaynay oo lafdhabarta u ah dadka hartiga ah halkan ay ahayd. Muddaan joognay, hawshiina si fiican bay uga qayb qaateen dadkii halka aan kula kulannay oo ganacsatada ahaa iyo waayeelkii joogayba. Waan uga mahadnaqayaa waqtigaa. Anugu markaa iyadoo isimadu joogaan baan ka laabto hawsha lagu jiro oo aan safar u baxay oo isimada way sugeen oo howlo ka dhacay deegaanka Ceergaabo baan ayaamaha u baxay. Marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadka halka degan Nairobi oo jaaliyadaha iyo ganacsatada ah. Had iyo jeer Puntland waxay u yihiin lafdhabarta koowaad xagga dhaqaalaha. Hadda tii u dambeysay oo Laascaanood sida uga qayb qaateen waan xusuusnahay. Wax kastoo yimaada, meesha ugu dambeysa oo laysku hadlaya oo lafdhabarta dadka u ah reer Puntland waa Nairobi. Ilaahay waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo iyo horumar in Ilaahay idin siiyo. Dadaalka aa wadaan oo dadka idin yimaada iyo howlaha aa ka qayb qaadataan oo aanu ku ognahay oo idiin ognahayna in Ilaahay ajarkiisa idin siiyo. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Waa idinla soconaa. Culeysyada iyo howluhuna had iyo jeer dadka ay ku dhacaan waa dadkiinan. Waa idinka mahadnaqayaa, aad baa ugu mahadsantihiin howlaha aad u haysaan dadka iyo dalkaba. Arrinta Ceerigaabana kolba baaq baan anu ka jeediyey maalin dhaweyto, haddana meel fiican bay maraysaa oo saaka waa la xidhiidhay, waa deganayd maanta magaaladu. Isimadii Sool maanta waxay xalay ku shirayeen iyaga laftigoodu, waxay ku shirayeen Laascaanood. Garaad Cabdullaahi oo ka maqnaa oo joogay awal, wuxuu joogay Taleex buu joogay, shalay buu galay isaguna. Maanta waxaa laga yaabaa inay iyaguna baaq nabada soo saaraan, insha Allahu. Dhammaanteen baa waxa sareero taagaynaa arrintaana, diyaar baanu nahay wax ka qabashadeeda iyo hawsheeda. Intii aan soo maqnaa baa arrintaasi dhacday, laakiin baaqii iga beegnaa waan ka jeediyey. Odayaashana had iyo jeer joogtaan ula xidhiidhaa. Marka wixii gacan laga geysan karo iyo wixii af laga geysan karaba waa wixii noo taalla. Aad baana ugu mahadsantihiin martinqaadkiina iyo soo dhoweynta maanta ay samayseen. Waana ahaan jirtay, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.